Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa cashuurta iyo kastamka dekadda Berbera siduu u shaqeeyo.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Cashuurtu waxay aasaas iyo sees u tahay diyaarinta dowladda ee dhammaan adeegyada bulshada iyo dhisidda kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha. Cashuurtu waa qarash ay dowladdu dul saarto alaabta iyo hantida maguurtada, dakhliga soo gala qofka ama meheradda. Cashuurta la dul saaro qofka ama shirkadaha iyo meheradaha baaci mushtarka waxaa la yidhaahdaa cashuurta tooska. Haddii cashuurtu tahay mid la dul saaro sixirka alaabta ama adeegga, waxaa loo yaqaanaa cashuurta aan tooska ahayn. Sababta cashuurta loo qaada waa in dowladdu ku bixiso qarashkeeda, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo dhammaan adeegyada guud. Haddaynu si kale u nidhaahno, cashuurtu waa xadhigga qarannimada lagu xeero ee isu xejiya jiritaankeeda. Haddaba markaynu ka hadlayno dekedda magaalada Berbera oo ah goobta ugu weyn ee dakhligu ka soo gala Somaliland, sidee ayaabuu u shaqeeyaa kastamka dekedda magaalada Berbera? Maamulaha kastamka Berbera, Axmed Maxamed Habane, ayaa sharaxaya siduu kastamku u shaqeeyo iyo dakhliga ay soo xareeyaan.
Adeega aan dadka u qabanaa waxa weeyaan waa adeeg cashuur ururineed weeyaan. Adeega cashuur ururinta ayaan dadka u qabanaa. Customka Berberi waxa weeyaan waa hooyada Somaliland, customka ugu weyn Somaliland. Adeegyada aan qabanaana waxa weeyaan cashuurta importka, cashuurta exportka, cashuur ha cashuurta waxa soo dega iyo cashuurta waxa baxaya iyo cashuurta transitka iyo transshipmentka iyo cashuurta re-exportka. Intaas cashuurood ayaanu ku qabanaa customka. Alxamdulilah, shaqadan waxay noogu socotaa si aada u wanaagsan, si fiican. Maalinba marxalad bay taagan tahay shaqadu. Marxaladda maanta ay taagan tahay iyo tii aynu kusoo bilownay 1991kii farqiga u dhexeeya cid walba way og tahay. Alxamdulilah, alxamdu, waxaa noo qabsoomay oo noo suurto galay in aan nidaamka customka wax weyn aanu ka bedelno, sida manifestka oo kale oo ku shaqayn jiray habka manualka ah aanu ka dhigno hab automatic ah, habka maxaa transitka oo isna ahaan jiray manual isna aanu ka dhigno system, free duty-ka oo isna sidoo kale ahaan jiray maxaa ahayde warqado kusoo bixi jiray manuala isna sidoo kale aanu ka dhigno system, exportka sidoo kale isna system aan ka dhignay, transshipmentka, re-exportka, dhammaantood waxaanu ka dhignay hab systema. Mar wal oo system loo guuro oo manual looga guurana, shaqada ka shaq ahaana way fududaataa, ka documenti ahaana waxay noqotaa wax maalin kasta, maalinta allaala maalintaad u baahatid documentiga noocayo noocaasa isla markaba click kaa xigto ood soo saaran kartid. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay in gawaarida soo gelaysa customka ee qaadaysa rarka oo kale oo berigii hore booming ka dhigi jirtay inay shaqada, inaan iyakana u sameyno system ay kusoo galaan booking, kusoo galaan markuu entrygoogu dhammaado ay kusoo galaan maxaa ahayde booking, dabeetana ay iyakuna saa ku baxaan, halkii awal ay ahaan jirtay gaadhiga oo imika shaqadiisii la bilaabayo in uu xanibo gaadhi shaqadiisii diyaar u tahay. Dabeetana gaadhiga walba markuu shaqadiisu ay aanay dhammaato ayuu soo galaa rarkana, dabeetana saa ku qaada, saa ku baxaa. Sidoo kale waxaa noo suurtooday in si aanu aanay ganacsatada u dhiirigelino oo aan ganacsatadan aada u dhiirigelino, waxaanu sameynay, waanu kala saarnay, waxaanu sameynay green line, waxaanu sameynay green line iyo maxaa ahday yellow iyo red. Redka waxa weeyaan waxay marayaan full exam bay marayaan.
Sidoo kale yellowguna waxay marayaan full exam, laakiinse lama sii siinayo, checking badan marayo. Greenkuna customka koowaad wuxuu ku dhaafayaa, green buu ku dhaafayaa, shaqadiis waxay ka bilaabmaysaa customka labaad. Taas oo aanu doonayno ganacsatadu in ay si ay nadiif u wada noqdaan oo ay marka ganacsida hebel, ganacsida A ama ganacsida B ama ganacsida C oo kale loogu sameeyo green line oo la yidhaahdo checkingkii koowaad hore waa lagu fudeydiyey, maadaama oo under collectionkaagu yaraaday, maadaama maxaa ahayday waxaagu maruu documentigaagu aada uu nadiif u yahay, tahayna qof daacada, qof maxaa ahayde customka la shaqeynaya, wixiisuna nadiif yihiin, waxaan anaguna kuu fudeydinay in waxa aada soo dejinaysid checkinkiisa aanu ku yarayno, shaqadiisuna ay ka bilaabmato customka labaadun. Sidaynu ognahay, Berberi waa meel xeeba, waa meel xagaaya, waa meel aada u kulul. Dabeetana haddii shaqada lasoo galo kale 7da, 7dii barka lasoo galo, waktigii cadeeduna waad ogtihiin waa aad bay kulushahay. Taa sidaa darteed waxaanu ku dadaalnay inaanu soo galno 5:40, dabeetana shaqaduna bilaabmato 6da buura ah, dabeetana saacada qaboobaha ah dadku ay ka faa'iidaystaan. Taasna dhammaan inta ay maamulkay joogtaan waa dad wada dhalinyara, waa dad aanay iska badankooguna maxaa ahayde awood iyo karti ule inay soo kalahaan. Ka maamul ahaana waxaan maxaa ahayde shaqaalahayga faray inay dadka ay adeega ay u bixinayaan uu noqdo adeeg fiican oo wanaagsan, dabeetana ay timekii awal ka lumi jirtay lasoo gaabiyo, 5:40 yimaadaan shaqada intaas systemkiiyo maxaa ahayde computeradii la shidayana 10-ka minute inta processka uu qaadanayo, 6da oo buraa shaqadu ay toos u socoto. Waxyaabaha noo qorshaysan doonayna maxaa ahayde in aanu sanadkan bilahan soo socdaa aanu fulino waxaa ka mid ah habka qasnada lacag qabashada, oo qofkii aanay lacagta ku siday cashka ama jeega ku siday si uuna maxaa ahayde uu culays badan iyo lacag qabasho iyo kii uuna ugelin, in aanu ka dhigno electronic oo electronic lagu qabto. Iyo qorshaha dhow oo insha Allah aan doonayno dekeda cusub inaanu ku bilowno, yani qofka ganacsadaha ah ee Somaliland ama all of the world meel kasta uu adduunka joogo ee alaabi ka taalo inuu ku cashuuran karo yani qaab online ah oo uu bookingkiisa online ku keenayo, dabeetana documentigiisa, examkiisa, wixiisoo dhanba online ku marayo. Marka ugu dambeysa ee rarkiisa wixiisa un cid uu u wakiilanayo yani alaabta yani u saartay gaariga waxaa. Laakiinse inta kale haddii payment noqoto iyo haddii system noqoto, kaasna maxaa ahayde nidaam online ah oo aan anaga iyo DP World aan wadno yani kaanayn maxaa ahayde insha Allah oo ganacsatada aad iyo aad maxaa ahayde faa'iido ugu leh xagga yani shaqada iyo yani shaqo socodsiinta. Intaas ayaa noo qorshaysan. Dakhliga maalinlaha ee noo qorshaysan maalintii waxa weeyaan 3 billion weeyaan badanka, laakiinse bishan ina dhaafta iyo bilihii ka horeeyay, falilahi alxamdu, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah oo aan xoog iyo xeelad aan midna aanan ku keenin, dakhligu wuxuu ka sareeyaa maalin walba intiina loogu talagalay 70%, 50% maalin walba ka sareeya. Maalinta ugu hooseeyo wuxuu ka sareeyaa dakhliga intii oo daraska miisaaniyaddana loogu talagalay 35% buu ka sareeya maalin walba. Falilahi alxamdu, mid aan xoog iyo xeelad ku keenana maaha, waa mid Ilaahay aan ugu mahadnaqayno. Qofka cashuur bixiya markuu soo galo customka wuxuu soo qaataa support documentigiisa oo dhan, isagoo u keenaya maamulaha out indoorka. Markuu u keeno maamulaha indoorka, maamulaha indoorkana wuxuu sameynayaa, wuxuu ku qorayaa qof examiner. Qofka examinerka ee lagu qorayo wuxuu usoo taabanayaa physical exam buu kusoo sameynaya. Markuu physical exam usoo sameeyo ee alaabtii lasoo exaamo, wuxuu imanayaa oo lagu soo saaray qaybtii computerka. Qaybta computerka markuu yimaado ee si entrygii loo soo sameeyo, wuxuu kasoo baxayaa entrygii qaybta manifestka. Manifestka laga soo saaraya. Manifestka wuxuu isku eegayaa dhammaan support documentigu inuu iswaafaqsan yahay waxaan lasoo exaamay iyo waxaan uu support documentiga uu sito, hadday noqoto bill of ladingkii, packlistkii, DO-gii, goods declaration formkii, invoicekii, commercial invoicekii, dhammaan intaasoo dhan inay iswaafaqsan tahay markuu eego ayuu imanayaa qaybtii maxaa ahayday checkinka. Waa la check garaynayaa. Marka la check gareeyo, dabeetana paymentkii buu sameynaya, qasnaduu imanayaa.
Qasnaduna wuxuu ka shubayaa lacagtii, uu kaga shubaya iyadoo jeega iyo iyadoo kaashaba. Dabeetana haddana qaybtii barxadda ayuu imanayaa. Qaybtii barxadduna iyadna way jeegaraynaysaa. Qaybtan customka koobaad uu soo exaamay, uu lacagta ka soo qabtay in ay iswaafaqsan tahay. Dabeetana sidaas buu maxaa ahayday ku tegayaa releaseka, saas buu releaseka kaga baxaya. Marka shaqada customku aad bay maxaa ahayday u kooban tahay. Toddobada step buu soo maraa, oo toddobada step ay yihiin toddoba step oo fudud, halkii awal uu kasoo mari jiray dhowr iyo toban stabood. Waxaan kusoo ururinay toddobada stabood oo si aan qofkii taxpayerka ahaa loo dhibin, culays badan uuna maxaa ahayday ugu dhicin. Marka falilahi alxamdu, intaas weyn.
Waxaa sidoo kaloo jira laan lagu sii hubiyo alaabtu markay soo dhaafto kastamka Berbera. Maamulaha laanta hubinta kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa isaguna xusay siday laantani wax u hubiso.
Laanta hubinta kastamka Berbera waxa weeye hubinta iyo ilaalinta badeecadaha kala duwan ee lagu soo cashuuray kastamka weyn. Marka halkan waxa weeye waxaanu ku jeegaraynaa badeecadahaas lagu soo cashuuray kastamka weyn. Muddadaanu joognay waxa weeye sanadkaana waxaanu qabanay dakhli guud oo ah markaa 3 bilyan, 4 bilyan iyo 200. Marka laanta hubintu waxaa ka shaqeeya guud ahaan shaqaale dhan 33, kuwaasoo kale ah baadhayo iyo saraakiil. Sidoo kaloo in la socono waxa weeye laanta hubintu waxay shaqeysaa saddex shifti oo kala duwan.
Dhinaca kale, shaqaalaha ka howlgala kastamka dekadda Berbera sidee ayaabay hawshooda shaqo u gutaan? Baashe Ciga Cilmi waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta kastamka magaalada Berbera, waxaanu sharaxayaa sida ay shaqaaluhu alaabta ka soo degta dekadda Berbera ay u cashuuraan kastam ahaan.
Waxa weeyaan kastamka laanta hubinta ee checkinka kastamka hore waxa lagu soo cashuuraa ayaan bartan ku jeegaranaa. Waxaan u wakiilanaa saraakiil iyo kalkaaliyaashooda iyo sarkaal ka socota bataariyada. Guud ahaan kan waxa weeyaan intarigii ka soo baxay kastamka weyn. Interigaas markuu lacagta la shubay uu kastamka weyn ka soo dhamaado, uu bartan yimaado, wuxuu yimaadaa laanta hubinta kastamka Berbera. Markaasuu gacantayda soo gala annaga. Kadib waxaanu jeegaraynaa detailska iyo alaabta ku qoran interigaas iyo badeecadda taalla container. Markaan gudagalo shaqada sarkaalka gudagalo, aanu checkingkayga bilaabano, ilaa 30 minutes, 40 minutes baan ugu qaataa check alaabta missing items oo kale inaanu check garayno. Markaa wixii dheeraada aan decoration baan u jarnaa, wixii ganacsadu haddii wax la saaro uu yeeshana offer qorshakiisa unu caddaynaa. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay cashuurta iyo kastamka dekadda Berbera siduu u shaqeeyo intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmayno kuleeya anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.